Dowladda Maraykanka ayaa diyaarinaysa ciidamo Soomaaliya oo hubaysan si ay hoos ugu dhigto saameynta dowladda Turkiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab iyo Gorgor. Sida uu qoray wargeyska ka faallooda arrimaha sirdoonka ee AfricanIntelligence.com, Maraykanka ayaa isku diyaarinaya inuu ku wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya ku dhowaad 100 gaadiidka fudfudud ee dagaalka si ay ciidanka Soomaaliya uga caawiso la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay "Washington waxa ay diyaarinaysaa ciidamo Soomaali ah oo sanka ka gala Turkiga" ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in hoos loogu dhigo saameynta sii kordhaysa ee Turkiga iyo xulufadiisa Qatar ee Bariga Afrika. Qorshahan Maraykanku hormuudka ka yahay ayaa la rumaysan yahay in ay dhaqaalo ku bixinayaan wadamo Carbeed oo aan la dhacsanayn saameynta Bariga Afrika ee Turkiga iyo Qatar oo ay ishayaan inta badan wadamada Khaliijka. 9-kii Sebtembar 2020 oo shalay ku beegnayd, kulan warbaahinta laga qariyey ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan la taliyaashiisa ammaanka iyo saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka iyo taliska Maraykanka ee qaaradda Africom. Xog ay heshay Mustaqbal ayaa intaas ku daraysa in saraakiil kale oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay qayb ka ahayeen kulanka oo saacado qaatay, mana jirto faahfaahin ay bixisay Villa Soomaaliya oo ku saabsan kulankaas. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in musuq maasuqa iyo ninjeclaysiga ay dib u dhigayso masiirka nabadgelyada Soomaaliya ay noqoto mid la isku hadlayn karo. Sida ku cad qoraalka lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka, dadka Soomaalida waxay u qalmaan in ay helaan hay'ado ammaan oo aan u jilicsanayn cadowgooda. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay taageeraysaa dib u habeynta hay'adaha ammaanka, taas oo mustaqbal ifaya u horseedaysa Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Musuq maasuqa iyo ninjeclaysiga wuxuu carqaladaynayaa horumarka iyo dib u habaynta, waxa uu wiiqayaa ammaanka dadka Soomaaliyeed, waxa uu xoojinayaa awoodda cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay barta internetka ee safaaradda Maraykanka. Cabdi Siciid Cali, la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka kadib kulanka ka dhacay garoonka diyaaradaha ku yidhi: "Waxaan ka mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee saaxiibada beesha caalamka oo aan rumaysanahay inay kaalin ka qaadanayso horu socodka Soomaaliya. Hay'adaha Soomaaliya waa in laga talageliyaa si muuqatana ugu lug lahaadaan dejinta iyo hirgelinta dib u habaynta ammaanka," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Kulanka kadib waxaa soo ifbaxay in shaqada laga joojiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaas oo sheegay in shaqa joojinteeda ay ku lug leeyihiin saraakiil ka tirsan Africom oo ku sugan xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka caawiya la dirirka waxa loogu yeero argagixisada, dhismaha dowladnimada, kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada, balse waxa uu ka gaabiyey inuu madaxda kula xisaabtamo dhaqaalahaas uu ku bixiyo taageerada Soomaaliya. Sida ku cad warbixin cusub oo ay soo saartay Jaamacadda Brown ee dalka Maraykanka, dagaalka ka dhanka xoogaga Islaamiyiinta ee loogu yeero argagixisada ayaa Washington waxaa uga baxay lacag dhan 6.4 trilyan, waxaana ku dhintay dagaaladaasi in ka badan 800,000 oo qof. Rabshadaha ka socda wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya waxaana ku barakacay ugu yaraan 37,000 oo qof.